Falastiin, aad ayaad umahadsan tahay. Wararkan hadda ugu dambeeyey ee aan ka helayno dalka Uganda iyo xuduudda waddanka Congo waxay sheegayaan in doontu ay kusii jeeday deegaanka Hoima ee galbeedka waddanka Uganda, halkaasi oo ay kaga qayb gelayeen ciyaar ku tirsanayd ciyaaraha ciidda Masiixiyada. Waxaana doontu ay ka kacday ama ay ka gooshtay deegaanka la yidhaahdo Kawamenda Village. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo haatan in 9 qof meydadkoodii la helay, 15 qof oo noola laga soo badbaadiyey, ilaa iyo haatanna 21 qof lalayahay, iyadoo wararka ugu waaweynna uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Daily Vision ee waddanka Uganda maanta.
Marka ma la sheegay sababaha keenay in doontu ay qalibmato?
Sida uu sheegayo Rotangira oo ah taliyaha ciidamada booliiska ee deegaanka galbeedka waddanka Uganda, waxa uu sheegay doontu in ay buux dhaaftay oo tiradii loogu talagalay ay ka badnayd, qiyaastii 45 qof oo rakaaba ay saaraayeen, islamarkaana raynrayn iyo ciyaaro ay samaynayeen dadka taageersan kooxda waddanka Uganda ee ka qaybgelaysay ciyaaraha deegaanadaasi ka dhacayay, oo weliba la sheegay inay isbuurteen oo dhinac ka mida ay u dilaantay doontu, halkaasna ay ku qaraqantay.
Marka tiro rasmi oo ku saabsan meydadka lasoo badbaadiyey, wararka qaar waxay sheegaan in ilaa iyo 30 qof ay ku dhinteen doontaasi. Ma jirtaa warar ay kooxaha badbaadadu soo gudbiyeen oo ku saabsan tirada rasmiga ah ee doontaasi ku waxyeelowday?
Ilaa iyo haatan kooxaha badbaadada, sida taliska booliisku uu sheegayo, waxay caddaynayaan in la helay 9 meyd oo markaasi iyagu laga soo saaray haradan loo yaqaano Lake Alberta. 21 kale ee ilaa iyo soddomeeyada qiyaasta ka dhigaysana waa dadka ilaa iyo haatan lalayahay oo baadigoobkii lagu guulaysan waayo oo loo qaatay inay geeriyoodeen, balse aan la helin. Mid ka mida dadka ka badbaaday doonta oo wargeyska la yidhaahdo Monitor uu soo xiganayo, la yidhahdo Opira, ayaa sheegaya in dadku aysan intooda badani dubaalba aqoonin, ay ku dhaweydba biriga oo ay dubaalan kareen, sidaas daraaddeedna ay qarraqmeen maadaama intooda badani aanay dubaasha aqoonin. Dhimashadu marka ilaa iyo hadda inta la ogyaha waa 9, balse 21 lama hayo, 15 qofna waa laga soo badbaadiyey oo banaanka ayay haatan joogaan.
Yaasin, bal waxaad sawir naga siisaa haradan waa haro noocee ah, sideese dadku u isticmaalaan?
Falastiin, ay webigan haradan waxaa la yidhahdaa Lake Alberta, waxaanay ka mid tahay toddobada haro ee ugu waaweyn qaaradda Africa. Waxaanu isku xiraa waddanka Uganda galbeedkiisa iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaanu ka mid yahay meelaha inta badan ay shilalku ka dhacaan. Shilkii ugu badnaana waxa uu dhacay sanadkii 2014-ka, markaasi oo la sheegay 250 qaxooti waddanka Congo ah oo Uganda usoo gudbayay inay ku qarraqmeen, iyadoo sanadkii 2010-kiina 33 qof ay ku dhinteen dooni siday ilaa iyo toddoba iyo ilaa kontobeeyo qof oo la sheegay inay ka badbaadeen 17 qof. Waxaana la sheegaa haradaasi in ay tahay hare inta badan degan oo aan dabaylo iyo duufaano ka dhicin, balse inta badan doonyuhu ay yihiin kuwo si xad dhaafa loo raro oo xadkooda ka badan la saaro.